Webiga Shabeelle ayaa lagu waramayaa in guud ahaan biyo la-aan uu noqday, taas oo saameyn ku yeelatay dadka ku dhaqan hareeraha webiga Shabeelle, siday warbixinta warkan inoogu soo dirtay waryaheena Iqra Cabdulaahi Raage oo ku sugan magaalada Jowhar.
Daawadayaal, halkani waa bartamaha webiga Shabeelle. Dhagaxani iga dambeeyo waa xintoyda magaalada Jowhar oo ay Jowhar ay caanka ay ku tahay. Waxaana inta badan loo soo dalxiis tagaa marka uu guro ama marka uu biyo yareeyo webiga Shabeelle. Balse iminka sidaan u wada jeednaba webiga Shabeelle waa uu maran yahay. Waxaana halkani usoo dalxiis tagaa ama usoo damaashaad tago dhalinyaro fara badan. Waxaana iminka kubad ku ciyaarayo dhalinyaro fara badan. Gurista webiga Shabeelle ayaa waxay saameyn ay ku yeelatay guud ahaan dadka ku nool jiinka webiga Shabeelle, kuwaasi oo iskugu jira beeraley iyo xoolo dhaqato, iyadoona beeraha guud ahaan ay qalaleen, halka xoolahana ay soo wajahday biyo la-aan iyo daaqsinkii oo qalalay. Telefishinka Somali Cable ayaa u kuurgalay saameynta webiga qalalay, kaasi oo saameyn ku yeeshay dadka reer Jowhar. Sidoo kale dhalinta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maalin walba webiga usoo aado inay sawiro ay ku galaan halka uu mari jiray biyaha webiga Shabeelle. Kuwani waa caruur aada u yar, waxay cayaarayaan ciyaarta loo yaqaano kalafoto. Halka ay ku cayaarayaan waa bartamaha webiga Shabeelle, waana goobta ugu halista badan marka uu biyo keeno webiga Shabeelle. Balse iminka waxay noqotay goob ay ku cayaaraan caruurta. Qaar ka mid a dhalinyaradii aan kula kulmay webiga Shabeelle ayaa ka hadlay xaalka webiga iyo sida uu isku bedelay webiga Shabeelle.
Wallaahi markii loo fiiriyo sidii hore isbeddel weynaa jiro. Markii hore ma la arki jirin xiintaydu, ma muuqa jirin, biyo ayaa qari jiray. Laakiin maanta waa ujeedaan webigii oo dhan waa faaruq, dadku way ku lugaynayaan, ilmaha qaar kubaday ku ciyaarayaan, dadkii webigay ku dhex jiraan, waa laysku dhex sawirayaa, waa lagu dhex nasanayaa. Marka isbeddel weyn ayaa jiro oo webigii gebi ahaantiis webigii Shabeello guraybo oo wax biyaana ku jiran oo sidii waddadii oo kale inta loo dhex marayo. Waxaan u imid in aan maaragtay sawirro ku galno oo aan u soo dalxiisno, aan ku damaashaadno oo aan maaragtahay refreshment ku qaadano.
Waa dhibaato saameyn weyn ku yeelatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jowhar. Reer Jowhar oo faa'iidadoodu ay ahayd iyo wax soo saarkooda gaarka beeraley iyo xoolaaley. Marka anigu waxaan dhihi karaa aad ayay u saameysay ummadda Soomaalida ee ku nool geey. Runaantii waxaan u imaad meeshaan maadaama ay meeshaan ahayd meel biyo ku jiraanoo laga cabsado aan la imaan karin, maadaama hadda jaanis aan u helnay faaruq ay tahay, waxaan u imaanay inaan xasuus reebno, sawirro xasuusiyo taariikhiya hadhow si aan uga sheekayno dib, aan haddana iskaga dalxiisno, ku damaashaadnaan u imaanay.
Daawasho walow webiga Shabeelle ee haata sida idiin muuqata meesha aan taagannahay ay tahay xiintooyda ama shabaxtada siday bulshaweynta u yaqaanaan. Waxaa arkaysaan dhalinyarada qaar ka midna kubaday ku ciyaarayaan, qaarka kalena si lamaanayaal ayay u imaanayaan. Sidoo kale meeshaan iga dambeysa waa meeshii ugu gudneed ee webiga Shabeelle xilliyada uu gurubyaha ku hari jireen.
Qudhayda galabta kama marno inaan usoo damaashaa tagay xiintoyda magaalada Jowhar, oo waxaan aad u jeclahay halkani inaan ku galo sawirro kala duwan. Kani waa mid ka mid a beeraleyda degmada Jowhar, waxauna ka hadlayaa saameynta webiga guray oo ku yeeshay beeraleyda degmada Jowhar.
Xaqiiqdii xaaladda beeraha runtii aaday u cakiran tahay. Maxaan ku dhahdaa dad badan oo maxaan ku dhahdaa dadka magaalada Jowhar laba siyaabood ay ku tiirsan yihiin, waa xoolo iyo beero. Waxa ka soo haray caanku ma aha. Okay, labadii maxaa waxaad dareemaysaa marka inuu culays ku imaaday xagga beerihii oo kaleento. Maxaan ku dhahdaa beero badan oo waxaa jiro oo la beeray oo khudaar laho, galley leh oo haddana ooman. Haddii maxaan ku dhahdaa webiga la saaray xataa matoor oo maxaan ku rahdaa kiliga barwaaqa la saaray xataa waa sii go'yey. Khudaar badan oo hadda aniga aan ka mid ahay oo meelaha waxaa jirta beeraha iskaga gubanayso oo bar la yeelan aan lahayn oo maxaan ku rahdaa ceelal iyo waxyaaba saacaas oo beeralayda horumar ma laha. Waxaa la leeyahay webiga wax sidaan u galay mararka qaar waa Ethiopia xiratay, cid saacaas iyadana la doodayso maxaan ku rahdaa oo awood qaybsigii adduunka oo maxaan ku rahdaa ka hadlayso ma jirto.
Waa markii labaad uu guro webiga Shabeelle 3dii sano ee lasoo dhaafay, waxauna saameyn uu ku yeeshaa mar walba marka uu guro dalagyada ku beeran beeraha oo biyihii loogu talagalay la waayay. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, Xiintooyda magaalada Jowhar.